Waxaan halkan ka qabsoomay hoolka shirarka qaybta gobolka Nugaal ciidanka booliska. Waxaa ka qabsoomay shirkii saraakiisha oo khamiisla ahaa. Shirkaas oo ay caadaysu tahay in khamiis kasta uu dhaco si looga hadlo waxyaabaha asbuucii lasoo dhaafay qabsoomay iyo caqabadihii is hortaagay shaqooyinka ka socda gobolka Nugaal iyo asbuuca soo socda howlaha la qaban doono ciidanka booliska horyaal, si ay ciidanku shaqada u qaybsan lahaayeen, saraakiishu loo qorsheyn lahaa sida shaqooyinka adeega bulshada oo amniga loo fuliyo. Sidaa darteed, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wuxuu kusoo dhammaaday si fiican. Waxaa laga hadlay asbuucyadii lasoo dhaafay, asbuucii u dambeeyey, waxyaabihii qabsoomay oo ay ka mid ahaayeen cayaaraha gobollada oo ka socda magaalada caasimadda Garowe, sida amnigooda loo sugo, waxaana u dhacday si fiican. Sidoo kale waxaa weeye doorashadii ka dhacday magaalada Garowe oo aqalka sare oo iyadana maaragtay si fiican u dhammaatay amnigeedii. Guud ahaan amniga gobolka Nugaal oo 100% aad iyo aad u fiican. Sidaa darteed wuxuu kusoo dhammaaday si fiican. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, inta noo dhiman oo cayaaraha ka dhiman iyo inta ka dhiman aqalka hoose oo aanu diyaargaroona doorashadiisa dhammaanteed inay u qabsami doonaan si amniga buuxda. Waxaan dadweynaha gobolka Nugaal rabaa halkan inaan uga diro fariin. Waxaan rabaa marka koowaad inaan ku baraarujiyo inay ka shaqeeyaan amniga oo ilaashadaan amnigooda siday hore ugu ilaashan jireen caadadu ahayd. Waa muhiimadda koowaad. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mar kale aan ku baraarujiyo dadweynaha gobolka Nugaal ku nool iyo dhammaanba dadka reer Puntland inay soo siyaaday daraagiska ay lambarwan ka yihiin khamriga iyo xashiishadda iyo waxa ayna ka ganacsadaan dad tiro badan, kuwaasoo laga keeno dhinaca Etoobiya oo qaadka hareeriga ah oo dhulka soo mara iyo kuwa qaadka hareeriga ah ka ganacsada ay had iyo jeer gabaad ka soo dhigtaan. Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo dadku inay badbaadsadaan da'yartooda iyo mustaqbalkooda oo ay iska ilaaliyaan dadkaas waxa xun ka shaqaynaya si aan loo fasahaadin. Mar walbana waxaan rabnaa inay fariimaha ay usoo diraan booliiska iyagoo adeegsanaya lambarada gaagaaban ee booliiska iyo taliyaha saldhigga iyo taliska qaybta iyo dhammaan booliiska iyo heeganka, lambarka heeganka oo ah 74 all eight, lambarkaas oo loogu talagalay habeen 24-ka saac heegan ah, habeenkii soo jeeda, saraakiil iyo ciidan u diyaarsan oo la rabo inay si deg deg ah emergency uga jawaabaan cid kasta oo cabanaysa oo amniga ka cabanaysa. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan ah in mar walba ay booliiska iyo dadweynuhu isku xiran yihiin si looga guulgaaro amniga, loogana hortago waxyaabaha fasahaadka iyo daraagiska ay ka mid yihiin. Wax badan baa ka qabsoomay. Waad ogtihiin magaalada Buurtinle shalay khamri tiro badan iyo gaadiidkoodii iyo waxaa lagu qabtay hubkoodii. Sidoo kale magaalada Garowe saasoo kalea lagu soo qabtay. Insha Allahu dhaqsaana soo bandhigi doonaa, annagoo rabno inaanu meelo fagaara ah ku gubno. Dadka inta maqan iyo wixii fakatayna baadoon baan ugu jiraa meelahaas ku dhamaanaysan, iyagana soo qaban doonaa. Sidaa darteed mar walba waxaan rabnaa inaanu idinla wadaagno shaqooyinka amniga oo ka socda gobolka Nugaal. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa si aad uga qayb qaadanaysa inaad ka qayb qaadato.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.